Maanaa qaldan markaa saasaan ku maqlay.
Adaa Qaldanoo Dudub inanuu dhalay ma raadinayn, inanku walaalkii dhalay buu raadinayay.
Haa.
Anu taasaan hayaa.
Yonis baa dhintayo, markaa Yonis caruurtiisa
Yoonis baa dhalay. Yoonis baa dhalay wiilka.
Haa.
Dee waa runtaayoo bannaankii joogeen baa la yidhoo, maqlay la joogeenoo mid buu ku qaldamay baa la yidhaah. Waa sheekooyinkan da la sheegsheegan, ma ogtahay? Markaa markii dambe uu yidhi baa la yidhi, Caliyow, kii ku soo orday ayuu yidhaa la yidhi waa kan.
Dhiiggaas garanaya oran ahaada, dhiiggiisaa garanaya, saasay dhahaan.
Saasaa la yidhaha. Waa wax la sheeg sheego. Haddana waxaa lagu leeyahay Faarax Yoonis baa curad ahaa oo Yoonis Cusmaan ragguu dhalay Faarax baa curad u ahaa. Oo sheekooyinkan mama fahmaba. Bal Axmed qalad baan ku tusi.
Faarax Yonis curad yuu ahaa Yonis Cusmaanka.
Dee maya, waxay ku leeyihiin anigu niyo I don't understand it sometimes. Eeg, waxaa lagu leeyahay curadku Faarax Yoonis buu ahaa. Waan qaatay, okay, Faarax Yoonis buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay haddana Maxamuud oo walaalkiiya oo da'a ayaa la faaliyey. Hadduu faraskaa uu ku joogo Maxamuud Yoonis ka dego, wuu dhimanayaa buu faalkii sheegay. Waxa raacay Axmed oo reer Axmedkani ka tafiirmeen iyo Faarax Yoonis oo isaga la walaal ahaa baa lagu leeyahay. Okay, ninka da'da ah ee la waday Maxamuud weeyaan. Halkaa bal.
Bahdaa lagu eegaa, bahdaa lagu eegaayo. Iminka Hodaal baa Dudub u curadaa la dhahaa, laakiinse dhinaca dhalashada Irgin baa hordhashay, laakiinse Irgin Bahdii yarayd buu ahaa, islaantii labaad baa hordhashay, tii hore mamay dhalin.
Irgin baa hordhashay.
Da'da ma waxaan ujeedaa waa bahda.
Sababta Irgin wuxuu ka soo hadhay kuwii la laayuba ka soo hadhayba.
Horta ma ii fahantay, Shakal, pointiga?
War bal sheekadan ma dhammeeyaa, Faahiyow? Adaa i fahmi doonee.
Haa, waa sidaa, waan fahmay dee, waa sidaasoo kale waan kuu fahmay dee. Adigaba dee ninka da'da weyn le maxaa ninka yar daba dhigay baad leedahay.
Wakaa egnaade. Wuxuu leeyahay markaa ma taqaanaa? Wuxuu leeyahay ninka ducaynayaana waa Maxamuud baa lagu leeyahay. Ee laga karaamaysanaya.
Oo ragga ugu weyn Oo ragga ugu weyn baa lagu leeyahay.
Oo ragga ugu weyn. War hadduu Faarax ugu weyn yahay, ma wiilka yar buu duca ka dalbayaa?
Wakaa, that's it, true. Marka waxa weeyaan islaanta uu horguursaday odaygu baa islaantan ahayd.
Haddana waxaa lagu leeyahay Faaraxow taran oo taladaa isma qabato buu ku yidhi Maxamuud Faarax. Haye, haddana reer Axmed wuxuu ku yidhi kabadhaan kaa dhigay oo qasnadii Yoonis Cusmaan baan kuu dhiibay, oo halka reer Axmedku arsaaqaha ka helaanay waa ducadii Maxamuud. Reer Faaraxan isdhegaysan lana Maxamuud baa habaarka kaga tegey. Faalkiibaa rumoobo, abeense dhagax la moodo ayuu Maxamuud damcay inuu waa kuwa raggu ku istijooda dee ilaa iminka dee. Abeesadii baa cuntay, halkii buuna ku dhintay. Qiso noocaasaan maqlay. Okay, dhimashadu waa caadi, qaabka u dhimanaya iyo inuu duudo ku aasay waa wax cad weeye, laakiin ninka wax habaaraya waxna u ducaynaya-
Duudadii Jabuuti uu ku aasan yahay Xaamid markaas, duudada Jabuuti wey.
Maxamuud Yoonis duudu ku aasayay.
Waa Jabuuti, haa.
Waata Jabuuti. Laakiin ninka okay, Maxamuudoo midna u ducaynaya, midna duca badan aanu ka kasban, iyo ninka laga karaamaysanaya ee la wadaa waa Maxamuud. Haddana waxaa lagu leeyahay markaa ma curadki kuma curad noqon karaa? Maka ducaynaya curad noqonaya, mise kan loo ducaynaya curad noqonaya? Ma ninka la wadaa curad noqonaya, mise kan la wadaa curad noqonaya ee xoogga leh? Warniya wareer baa yaalla meesha.
Su'aal baan ku weydiin rabay.
Abdiyo, hawshaa maad ila garatay, caaqil?
Eeg, halkaa waxaad ka fahmaysaaba odaygii la odhan jiray Muuse ee makadoorku ka ee makaahilku ka tafiirmay ee nacam Muuse Makaahil ee nacam Makaahil dhalay. Markii hore waa kii hablaha dhalay. Ragga kalena waa kii jireen.
Maxamuud wuxuu ku yidhi reer Dudubka ma taqaanaa? Eeg, Dudub iyo Maxamuud yaa weynaa?
Dee waxa weyn Dudub.
Adeer buu yahay be.
Taasi waa
Haddana Maxamuud inamadii Dudub dhalay dhammaantood wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ilan karaamuu qaybinaya Maxamuude, bal hadda u fiirso.
Ilma adeer bay inamadii.
Ilma adeer bay yihiin soo maa? Haddana halkii waalidkuu galo, gaashaankii baan idiin dhiibay Yoonis buu yidhaa layidhi maxaa la yidhahdaa?
Dee way yaryar yihiin kuwani, waa run dee. Habla nimankan irgin marka laga reeba, inta kale waa rag yaryar.
Gaashaan
Waa runoo dee.
Dhinaca
Ilaan gruubkii dambe dhashay weeyaan, gruubkii dambe dhashay wey dee. Muxuu ahaa? Waa run marka irgin laga reebo.
Haa.
Hadee.
Marka waa laga yaaba inuu ka weynaa.
Waxa la yidhi, ii kaadii aan dhammeeya dee, dawkaadii aan dhammeeya walaale. Wuxuu yidhaa la yidhi Xaamud oo markaa Calibadiya wuxuu ku yidhaa la yidhi, abtirsiin sokeeyana lahaw, aragti shisheeyana lahaw. Waayahay, wixii wuu wada rumoobay baa la yidhaah, oo reer Xamedna qasnadii uu dhiibay way heleen, reer Faaraxiina isma dhegaystaan, reer Xaamudkiina markuu halkaa kaa jooga ninka reer Xaamudii ogaadeen kaagama sokeeyo, laakiin hadduu waa
Reer Farxan dumarku, reer Farxan dumarku ugu duceeyey dheh, reer Farxan dumarku ugu duceeyey.
Dhinacan dudubkana gaashaankii loo dhiibay
Shakaalow, dudubkuna daraawiish bay noqdeen oo raggii qoryaha u qaadanaya u dagaaltamaya.
Waaba halkuu gaashaanku u yaal Jibriil Yooniska waa Dudub Cisma.
Warniyo heedha ilin geesinimada halkaasaan ka keenay.
Waxaan dudubaa qaybi, waxa qaybiyey ninka Maxamuud la yidhaha baa la yidhi. Sidii uun bayna dadku ilaa maanta yihiin baa la yidhi.
Ducadaasi way jirtaa, waan maqlay ducadaas siduu u qaybiyey wixii qolaba sideedii bay tahayba.
Waa wax cajiiba moogta.
War waan isalaamay dhammaantiin ilmaadeerayaal.
Weydiin rabay.
War horta
Soo dhow Shakaal, su'aal baan ku weydiin rabay. Ilmo Jibriil Yoonis, ilmo Jibriil Yoonis ducooyinkaa dhacayaan ku keenee, ree Axmed ba si gaara loogu duceeyey si iskugu duuban yihiin iskugu
Maxamuud baa u bixiyey. Ab Soomaaliga imikaba maaha kabadho weeye, kabadhuhu waa qasnad, waa qasnad wey. Bal iminka nin reer Xamada soo qabo oo kabadho ma taqaandhe, kabadhe ayaan ahay buu ku leeyahay. Yaa u bixiyey? Maxamuud Yoonis baa ugu yeedhay dee.
Waxaan weydiiyey dhalinyaro, aad baan nii salaamay dhammaantiin, Caaqil Shakaal iyo Muha Jaamac iyo Axmed Siiric iyo Caabi iyo Faahiye. Faahiye bay maqashayn adeer?
Toosane magac fiican.
Faahiye luuqa ka soo bax, telefoon buu galaan malaya.
Inadeer haa kool baan yara gelayay, haa inadeer haa kuma.
Haa, waa ilma adeer, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, maadaama tahay dal caaqil, maadaama tahay beryahan beeshii Jibriil Yoonis baad u ololeysaa, tobagyo dhaadheer baad soo furtaa. Ragga ugu afdheer adiga Shakaal baa meesha ka jooga, anuu iyo inta kale aad waa dhalinyar inta badan kala fikir duwan, laakiin labadiina qof ay isfahansan, hadday sheeko noqoto, haddii wax isweydiiso, haddii tala noqoto, labadiina nin baa aad iskugu xidhan, ma garatay? Markaa su-aasheedu waxay noqonaysaa, Faahiyow, su-aalaha markaad Jibriil Yoonis qadiyadooda aad ka hadlaysid, su-aalaha ugu badan eed mari weyda ama maskaxda kaa waala waa reerka Yoonis Cismaan. Weli nin reer Dudub oo ku xisaaminaya ma arkee, waxay saa Yoonis Cismaanku ma Faahiye masibay su-aalaha ula soo doontaan, mase ma shirteenoo ma habeen halkaa ma ku fikirtaan adiga Shakaal inaad isweydiisan, war Jibriil Yoonis bal daaqada soo wada qabsado, labada nin baynu hogaaminayo TikTok, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto mataqaanaa arrimo muhiima. Yaa anigu caawa hal dhaliil baan wataa, Faahiyo, in adeer anu dhaliishaan wata waxay tahay, Jibriil Yoonis aad baad uga hadashaa qadiyadooda in meel laga soo saaro. Ma arko nin Dudub Cismaan oo dhinaca kugu dhegan oo ku odhanaya shalay waxaad ahayd Wadani, shalay UCID baad ahayd, shalay waxaad ahayd Awdal State. Markaa su-aalaha lagu weydiinaya aniga way damaqdaa. Waxaan dhahdaa Yoonis Cismaan haddaan dad tola nahay, anu iminka hadduu Shakaal taageero Wadani, hadduu taageero Kulmiye iyo hadduu Awdal State noqdo, su-aalaha ma weydiinayo. Su-aalaha qalabsan adi lagula yimaado sidee dareenta mararka qaar, Faahiyo in adeer yaa?
Taanu Faahiya gelin horta, ma Titanic ba?
Waa Titanic.
Ah, oh, okay, sax.
Su-aalaha ugu badan ee ninkaa in adeerka iyo
Horta in adeerow, su-aalaha maad aragtay dhalinyarta, eeg su-aalaha dadka i weydiiya kara jaajaada. Eeg su-aalaha inta badan TikTok layga weydiiyey, dadka i weydiiyay waa dhalinyaro, waa dhalinyaro moogtay, sabab iyagu intaa ay arkayaan bay wax kasta ku qiimeeyaan. Basically iyaga qadiyadoodu uma dhaafsiisno intaa sare un bis, magaa dhalinyaro moogtay. Laakiinse qadiyadda reerka iyo reerka Jibriil Yunis inuu wax isweydiiyo oo la shiro oo la xisaabtamo oo kii Kulmiya iyo kii Wadani oo meel layskugu yimaado oo wax la isweydiiyo oo raggu jilbaha isgeliyaan, qadiyadaasi reerka way ka dhaxaysaa, ragga waaweyn ee dadka arrimahan ogba. Laakiinse su-aalaha inta badan aniga ay i weydiiyaan dhalinyarta TikToka joogtahay waa dhalinyaro intaa hanuun dee afkoogu yahay, adeero hawla yaabin.
Horta niyo anu markaan ku dhegeys, anu horta waan ku dhegeystaa, Faahiyo, oo daaqadaha inta badan kama hadla, ma garatay?
Weliba
Maskaxdan qofka bini'aadanka Ilaahay siina, haddii su-aaluhu ku bataan, way waxa weyn marar qaar waa laga cadhaysiinaya ama waad cadhoon kartaa adoo meel wuxuudu nin kale meel aanad ka filin su-aal kaa weydiinaya moogti. Markaan sidaa u eegay, de Jibriil Yonis waa reer ballaadhan oo Axmed Cismaan iyo Yonis Cismaan iyo Dudub Cismaan iyo Dacali Cismaan iyaga xataa
Wareer Titaanigow, toosanow, aduma waxaad qabtaa reer gaaraa su-aalahan weydiiya in la fahmaa.
Su-aalaha waxay saa Yonis Cismaanku ma buug bay kusoo qortaa ninkaa inaad idhaahdo erginta waa la xijiyay maanta nin 150 su-aalada Yonis Cismaan oo ordaya maan halka ark weli wallaahi ma arag.
Way yar dhibaato badan yihiin, in fact.
Dudub Cismaan nin ka soo jeeda oo Faahiyo la marmaya oo ku odhan war Faahiyo shalay wadanii baad iyo maxay baad ahayd, ma arko. Waxaan idhaahdaa bahashan iyo ninkan miskiinka aad erginta meesha waa la dabaqiyey.
Laakiin Yunis Cusmaan kuma soo shalay tole ma baydhin, maxaa?
Waan yar damqadaa inaad waan yar damqadaa markaasaan niyow adoo reer
Hay, waa damqanaysaa.
Ya.
Toosano, waxaan isleeyahay
Bal hayo kaashina, bal hay cab yar isku inaan ogsiinayaa. Toosanow, nin baa miisaan saaray moogtahay joog muqmada moogta. Deetana markuu wax saa uga fahmi waayo, mataqaanaa waqiyad baa iga raacday. Haddii su'aaluhu nagu bataan inaad dulqaadkeedanu leenahay kowdhe ee shakaal mid baan uga fadhinaa. Su'aalaha maa hala naqeeyo, su-aasha hana la weydiiye be shakaalowe, dee inaa inanka ka naqeeya khalad ba.
Markaa anugu waxaan su-aalaha
Laa dheeraa tahay, wallaahi billahi, nin waa xikmad midhan moogta, kama dhamaadaan mahmaahyo. Inaa lilaahi wa inna habeeba mid cusub uu ku karayaa. To dadka waalanaa ku badnaa, nin waalan baa waa yidhi.
Waqiyadda macnaheega waa fahmo. Waqiyadda waxay noqon jirtay in yaroo subaga la xidho 100 shilin baa wadankii la siin jiray, 200 shilin moogti.
Dawaqayadihii ahaa.
Marka horta intaasina waa wax dee aan caadi nii weydiiye Shakaalow. Anugu markaan xaqiiqda ka hadlo, qolalka kama hadlo, dhegeystayaashaan u badanahay. Anugu waxaan dhaqan u leeyahay ama aan jecelahay 100% xagga dookhayga in inaad la is ixtiraamo. Shakaalow, nin abwaanaa tahay, nin afmishaaraa tahay, nin dadka u dhaxaa tahay, nin qalbiyada bini'aadanka inta badan tolka isku soo dhaweeyaa too ilaaliya. Adoo arkay qof inuu xataa ceel kusii dhacayo, xataa daaya waa inan keeni moogti. Marka taa
Adi su-aal ma ku weydiiyaa, Titanigo, ma ku weydiiyaa?
Weydiinaad haa.
Waxaan ku weydiinayaa, Faahiye shalay Caabi iyo Moo iyo rag badanba oo reer Duduba oo in Cadi Cabdilaahi ka mid yahay Rajaa waxay taageersanaayeen systemkan maanta jooga. Iyaga lama weydiiyo. Sababta keentay Faahiye in loo weydiiya maxay tahay? Waa tu fahar u baahan weeye. Faahiye hawshan he done everything, wuu sameeyey, wax walba wuu sameeyey, wax wal wuxuuna samayn male inuu systemkii dumiyo, systemkan maanta joogaa guulaysto. Aragtidu ma ahayn inuu nin.